Sanadkii lixaad iyo wixii dhacdooyin dhacay. Sanadkii shanaad ayaa noo soo dhammaaday. Sanadkii lixaad oo hijriyada nabiga sala allahu caleyh wasalam ka mid ah ayaan soo gaarnay. Wa fiiha 28 xadathan, dhexdeeda waxaa ahaaday 28 dhacdo. Kitaabka dhacdooyinka muu ka hadlaya baan anagu soo hadal qaadayaa. Dhacdooyinka o dhan ma soo wada koobay, wixii muhiim ah ayuu soo qaadayaa. Wa fi lmuxarami, bishii Muxaram dhexdeeda waxaa dhacday, min haadihi sana, sanadan dhexdeeda, waa bishii koowaad oo Muxaram, kaanad waxaa ahaatay sariyatu Muxamed ibnu Maslama ila alqurطaa'i meesha la yidhahdo. Muxamed ibnu Maslama saxaabigan asaga waa saxaabigii loo diray ninkii la ohan jiray Kacb ibnu Ashraf. Ninka markaa in badan baa sariyooyinka loo dirdiraa, asaga iyo Zayd ibnu Xaaritha. Zayd ibnu Xaaritha ka badnaa, laakiin meeshaan nimankan loo yaqaano Qurdaa niman la yidhaahdo meelay degi jireen ayaa loo diray. Waa qabiilo oo qabiilka la yidhahdo Hawaasin ka mid ah, Hawaasin iyo Thaqiif niman la yidhaahdo, qabaashii degi jirtay qaybtan Daa'if ee Maka duleedkeeda ah ayay ahaayeen. 30 faris ayuu nabigu ku diray sala allahu calayhi wasalam. Wax mushkila oo weynna lamaysan kulmin. Qoladii ayaga ahaa ee loo dirayna markay ka war heleen inay rag u imaadeen way kala carareen. Marka nimankan habeenkii bay socon jireen, maalintiina way gaban jireen. Inta badan dooxyada iyo geedaha ayay iska horsaadsan jireen si aan loo ararkin, maadaama dhul dheer ay u socdaan. Marka habeenkiina way socon jireen. Qoladii ayaga ahaydna inay soo bajiyaan oo maadaama kulan iyo wax laga sheeg sheegay ayay u tageen. Markii dambena ayagoo nabad qaba ayay iska imaadeen. Waa sariya. Sariya marka waxaa la yidhahda waa dagaalkuusan nabiga la socon, laakiin uu qolo u dhiibo ayaa la yidhahdaa. Bishii labaad Safar waxba ma dhicin. Fii Rabiici alawal, bishii Rabiiculawal dhexdeeda, min hadihi sanati, sanadan ka mid ah, kaanad waxaa ahaatay sariyatu Cukaashata ibnu Mixsanin al Asadiy, saxaabiga la yidhahdo Cukaasha, sariyadiisi uu nabiga madaxda ooga dhigay, ila alkhamri, meesha Khamri la yidhahdo. Faqanimuu, waa soo qanimaysteen, warajacuu saalimiin, ayagoo nabad qabana way yimaadeen. Cukaashat ibnu Muxsin al Asadi ninkan la yidhaahdo, qola asaga maaragtay ree Asadi ah oo ninkii Duleyxatul Asadiy qoladiis ayuu asaga ka soo jeeday, Quraysh ma ahayn. Saxaabigan asaga ah waa saxaabigii nabiga sala allahu alay slam markuu jannada ka sheekeeyey, ahlu jannaha ummadda Nebi Maxamed, 70,000 oo ummadayda ayaa jannada geli doonta min hayri xisaabin ayuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu intuu farta taagtay ayuu yidhi: "Yaa Rasuulallah, inuu Ilaahay igu daro maaragtay ii ducee." Markaasuu yidhi nabiga: "Anta minhum, adiga ka mid baata 70-kaas." Markaasaa nin kale haddana istaagay, markaasuu yidhi: "Rasuulka Ilahu, anigana?" Markaasuu yidhi nabiga sala allahu caleyh wasalam: "Sabaqaka biha Cukaasha." Faylkaas hadda waa xirmay, Cukaasha kaaga hormaray. Haddii hadduu nabiga dhihi lahaa sala allahu caley wasalam "Adigana ka mid baa tahay," saxaabado dhan saasay wada dhihi lahaayeen. Culamada qaarna waxay ku celayeen ninka asaga munaafiq ayuu ahaa oo nabiga sala allahu caleyh wasalam inuusan ahlu janno ahayn baa la ogeysiiyey, sidaa darteed buu nabigu saa u yidhi: "Sabaqaka biha Cukaasha." Marka saxaabigaas oo Cukaasha la yidhahdo, Cukaashat ibnu Muxsin, ayuu nabiga meeshaa u diray. Meeshaa Khamri la yidhahdo waa ismu qarya, iyagoo 40 farisan, 40 faris ayay ahaayeen, asaguna madaxa ooga dhigay. Qoladii ayaga ahaana waa qanimay, waa kala carareen. Markay imaadeen saxaabada, 100 neef oo geel oo meesha ooga tageen ayay soo qanimaysteen. Marka faqanimuu warajicuu saalimiin, ayagoo maaragtay nabad qabana way soo laabteen. Bishii Rabiici alaakhir waa bisha loo yaqaano maalmadoon. Wa fii Rabiici alaakhir, bishii Rabiici alaakhir min hadihi sanata ka mid ah, kaanad waxaa ahaatay sariyatu Muxamed ibnu Maslama sidoo kale, oo isla saxaabiga hadaayatoo kale ayaa meeshan haddana loo diray ilaa Dilqasati, meesha Dilqasa la yidhahdo. Fa qutiluu jamiican, 10 nin bay ahaayeen, tobankoodiiba waa la dilay ilaa Maxamed ibnu Maslama. Jamiican, dhammaantood waa la dilay ilaa Muxamed ibnu Maslamata xumila jariixan, isagoo dhaawaca ayaa nin uun maaragtay muslimiinta ka mida soo qaaday. 10 nin ayuu nabiga meeshaan madax ayuu diray. Ninkan Maxamed ibnu Maslama ayaa looga dhigay madax looga dhigay. Marka meeshaan Dilqasa la yidhaahdo ayaa loo diray, waxaana degi jiray qolo la yidhaahdo Bani Thaclaba iyo Bani Cawaam, laba qole ayay ahaayeen. Nimankan ayaga markay ogaadeen in saryo loo soo diray, cadadkoodana ay yar tahay, Ayay waxay u diyaariyeen 100 nin bay u diyaariyeen oo wada Farisiin ah, waa labada qabiil. Saxaabadii waa la hareeriyey boqolkoodiiba. Marka meeshii baa saxaabadii lagu baabiyey, waa dagaalameen, meeshii baa lagu dilay. Ninkan Maxamed ibnu Maslama oo sariyada watay ayay dhaawac oga tageen asaga, laakiin way dhaqdhaqaajiyeen, lugtay ku dhaqdhaqaajiyeen oo dhammaantood way hubsanayeen inay wada dhinteen. Ismuusan dhaqdhaqaajinin saxaabigan, laakiin dhaawac xun ayaa soo gaaray. Meeshii baa marka looga tegay asagoo jariix ah oo dhaawac. Nin muslimiinta ka mid ah oo markaa musaafir ah oo magaaladaas iyo waddankaas musaafir ku ah ayaa arkay meeshan oo xaaladda ay adagta oo saxaabadii lagu laayay. Wuu tarjiicsaday, innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun ayuu yidhi. In raggu waa raggu garanayo saxaabada nabiga. Maxamed ibnu Maslama marka uu arkay, markuu maqlay tarjiicdii iyo qofkii maaragtay laa xawla walaa quwata dhahay iyo innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun, ayuu yidhi: war waa noolahay, bal kaale xaaladii kaale iqaad. Saxaabadii kalena meesha lagu laayay. Marka isagoo maaragtay dhaawac ayaa magaalada Madiina la geeyey. Sariyada marka iyadana sariya sidaa loo galay ayay ahayd. Nimankii marka 10 bisay bay ku baxeen, nimankaasaana sidaa gala, laakiin aakhirka waa looga dambayn doonaa. Faqutiluu jamiican, dhammaantood waa la dilay, ilaa Moxamed ibnu Maslamata xumila jariixan, asagoo dhaawac ayaa asaga la soo qaaday. Wa fii rabiici alaakhir, bisha rabiici alaakhir min hadihi sanati, kaanad waxaa ahaatay sariyatu Abi Cubaydata ibnu Ljaraax, saxaabiga la yidhahdo Abu Cubayda ibnu Ljaraax, saxaabiga la yidhaahdo ayaa sariyadiisii ahayd asagana ilaa Dilqasati, isla meeshii ayad ahayd oo nimankan lagu soo baabiyey ayuu yidhi nabiga aada sala allahu calayhi wasalam. Saxaabigan marka meeshii markay tagaan ayay maaragtay ka duldhaceen ayagoo is maaragtay moog. Faqanimuu amwaalan, xoolo badan ayay soo maaragtay qaniimaysteen, wasalimuu, waana soo badbaadeen, ayagana way kala carareen nimankii ayaga ahaa. Wa fii rabiici alaakhir, bishii rabiicu alaakhir aydan min hadihi sanati, kaanat waxaa ahaatay sariyatu Zayd ibnu Xaarith. Saxaabigan sariyaadka asagan aad baa nabiga ugu dhiibi jiray. Sariyadiisii ayaa la diray ilaa Bani Sulaym, nimanka reer Bani Sulaym la yidhahda loo diray, biljamuumi, meesha Jamuum la yidhahdo. Fa asaruu, waa soo qafaasheen, wa ghanimuu, waana soo qanimaysteen, wa salimuu, waana soo badbaadeen. Sariyatu Zayd ibnu Xaaritha ayaa ayadayna jirtay. Nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa u diray niman Banu Sulaym la yidhahdo, meeshaas Jamuum la yidhaahdo. Way kala carareen. Markay kala carareen oo meel ay galeen iyo dooxyahay galeen la waayey, ayaa waxaa dhacday naag meesha joogtay ay ku arkeen ayuu saxaabigan dhab siiyey. Gabadhii ayada ahayd ayuu yidhi nimankii ayadu markaa Banu Sulaymka maysan ahayn, laakiin qolo kaleeto oo maaragtay way qabeen, laakiin qoladan ayada Banu Sulaymka u dadashay, laakiin ayadu maysan ahayn. Marka niman la yidhahdo Musayna ayaa iyada ka dhalatay. Gabadhii baa la yidhahda natus qolada ayaga ah bas. Markii dambe waxay tihi haddii ani lii nabadgelina waa idin tusayaa. Qoladii ayay ahayd meeshay ku dhuunteen iyo meeshay mareen iyo raadkoodii bay qaadsiisay. Markaasaa laga duldhacay, xoolahoodiina waa la soo qaatay. Dad fara badan oo ayada ninkeedu ku jirana waa la soo qafaashay oo magaalada Madiina la keenay. Xoolo badanna waa laga soo qafaashay, waa laga soo qanimaystay. Markii dambe oo la keenay oo xogta nabiga loo sheegay ayuu yidhi ayadii iyo ninkeedii iyo xoolahoodaba hala sii daayay maadaama ay idin tustay, ayuu yidhi nabiga sala allahu alay wasalam. Qoladana marka qolo dhib badan oo ka shaqaynaysay duulaan ayay ahayd, sidaasaana looga duldhacay. Wa fii jumaada alula, bisha Jumaadul ula min hadihi sanati ka mid ah, kaanad waxaa ahaatay sariyatu Zayd ibnu Xaaritha, isla sida asaga unbaa haddana lagu celiyey. Bishii hore waxay ahayd Rabiicul Aakhir oo maalmadone, Jamaadul Awal oo ku xigtay isla asagiiba haddana loo diray ilal Ciis, deegaanka Ciis la yidhaahdo. Fa khanimat wa salimat. Deegaankaas Ciis la yidhaahdo dadkii deganaa asaga looma dirin oo qaradku asaga ma ahayn, laakiin safar Quraysh ay lahayd oo Shaam ka soo laabtay. Nil nabiga iyo Quraysh dagaal baa kala dhexeey, laiskuma naxay, meel allalii meeshii la isku arka waa la isku beegsanayay. Marka nabiga waxaa ka qaadanaysaa meeshan inuu sariyaad nabiga badan dirayo oo dhaqdhaqaaq badan oo military nabiga uu samaynayo halkaa ka arkaysa. Kolba la ishuri maayo, dagaalla waaweyn baa soo socdo, laakiin intii la isgaarsiin karo waa in la isgaarsiiyaa. Nabiga sal alla alay slam sarayaadka markuu dirayana sirdoonidiisa aad u shaqaynayay oo mar kastaba meesha dhaqdhaqaaq iyo howlo ka jiro ayuu nabigu u dirayay sala allahu alay wasalam saxaabada ayaga. Marka deegaankan Ciise la yidhaahdo ayaa waxaa maraya safar Quraysh ay lahayd oo markaa Shaam ka soo laabtay oo badeeco badanna ay saarnayd. Marka laakiin qoladaas ayaga oo meesha deganeed looma soconin, Isla markiiba safarkii asaga ahabaa gacanta lagu dhigay. Nabiga sala Allahu alay wasalam ninkan saxaabigan Zayd ibnu Xaarisa madaxa oga dhigay. 170 faaris oo fardafuul ah ayay ahaayeen, aad u dheeraynayo. Isla markiiba waa ka duldhaceen nimanka ayaga aha. Xoolahana waa la soo qaatay oo xoolihii isaga aha gacanta lagu soo wada dhigay. Safarkii oo dhammaantiis dadkii la socday safarku aadka u ilaalinayeyna waa la soo qabtay. Qaybaha kalena waa maaragtay waa laga kala carareen, qaybana meesha lagu dilay. Aad bay marka usoo qaniimayseen saxaabadii meeshaas nabigu u diray. Dadkii safarkan madaxda ka ahaa waxaa ka mid ahaa nabigu wiilkuu sodoga u ahaa oo gabadhiisa Zaynaba bintu Muxamedin sala Allahu calay wasalam uu qabay, oo Abulcaas binu Rabiic la yidhahdaa ka mid ah dadkii lasoo qabtay, isaga iyo safarkaba meesha la keenay. Nabiga sala Allahu alay wasalam markas muusan ogeyn ninkan inuu ku jiro. Markii safarkii la keenay oo maaragtay weli marka waa maxbuusiin, weli nabiga ma xukumin, ayaa wuxuu sameeyey isla habeenkiiba gabadhii nabiga sala Allahu caleyh wasalam oo asagu horay u qabay, welina nabiga uusan ka furin laakiin asagaan weli soo islaamin, ayuu isla markiiba xog ahaan ugu diray. Wuxuu yidhi: "Inaad i badbaadiso ood i magangeliso ayaan rabaa intaan nabigu weli i xukumin sala Allahu caleyh wasalam." Isla markiiba nabiga sal lla ly slam markuu salaada subax saa oga soo baxayba, masaajidkii qibladiisa intay istaagtay ayay tiri gabadhii: "Muslimiinay, ogaada, ninka la yidhaahdo Abulcaas binu Rabiic anigaa magantaydu uu yahay oo anaa magangeliyey, ogaada." Nabiga sala Allahu alay slam saxaabadiisa markiiba meesha ka war heleen. Maxaa jira haddii la iswaraystay? Ninkaas oo safarkaas soo galay ku jiray weeyaa la yidhi. Nabigu wuxuu yidhi: "Anigu ma ogeyn ninka asaga inuu safarka ku jiro, laakiin haddii qof muslima uu magangeliyey waan magangeliye, fa adliquu," buu nabigu, sii daaya. Markaas waa la sii daayay. Qofka muslimka hadduu dhaho hebel anigu magantayda yahay, nabiga sala Allahu alay wasalam waa cafinaya. Sidaa darteed baa fatxu Maka nabiga sala Allahu caleyh wasalam gabar uu dhalay maaragtay adeerkiis ayaa dad ay magangeliso buu nabigu magangeliyadeeda ku sii daayay sala Allahu caleyh wasalam. Marka qofka muslimka qofkuu magangeliyo waa la sii daynaya. Sidaasaa ninkii asagaa lagu sii daaya. Marka safarkana saas waa xogtiisa. Marka wuxuu yidhi: wa fii jumaada aluulaa, bisha jumaada alawal, min hadihi sanati ay kaanad ahayd sariyatu Zayd ibnu Xaaritha ila Alciis, deegaanka la yidhaahdo. Faqanimat, way soo qaniimaysatay sariyadan, 170 bay ahayd. Wasalimad, wayna soo badbaaday oo safarkaa Qureysheed ayaa lala soo wareegay. Wa fii jumaada aluula aydan, isla jumaada aluula bishan, min hadihi sanat kaanat waxaa ahaatay ghaswatu Bani Laxyaan. Ghaswa haddaad maqasho nabigaa la socdo. Niman la yidhahdo Bani Laxyaan ayuu duulaankeedii nabiga qaaday sala Allahu caleyh wasalam binaaxiyati Cusfaan, meesha Cusfaan la yidhahdo, Makana u jirto xoogaa dhowr iyo 30 kilomitr u jirto taqriiban, ayuu nabiga sala Allahu alay wasalam aaday. Falam yalqow axadan, waxbana lamaysan kulmin oo waa kala carareen dadka iyaga. Qanimadana saasay ku dhacday. Waa laba qabiilo, qabiiladii Cadal Waqaara la odhan jiray oo sariyadii uu hogaaminayay ninka la yidhaahdo saxaabigii Caasim binu Thaabit, oo saxaabigii shinnida ee ilaalisay 10kii nina qadriga khiyaanada loo dilay. Qabiilada labadii qabiil ee nabiga intay u imaatay dhagartay, qabiiladaas ayuu nabiga ayaa meeshaa deganeed, qabiiladaasuu nabiga ku duulay. Xogtoodii sirdoon intuu nabigu ku helay inay meesha joogaan oo xoogaa ay yara nabdooyihiin, inuu ka duldhacu nabiga rabay sala Allahu alay wasalam. 200 oo rag ah oo farisiin ah ayuu nabiga ku baxay, asagaa nabiga hogaaminaya sala Allahu caleyh wasalam. 14 maalmood ayuu meeshan ayaga ku nagaa, laakiin lama kulmin nabiga sala Allahu caleyh wasalam. Isla markii markuu nabiga ayagii waayey, qolo kale iyo meelaha kale oo daaqi iyo maaragtay marciga ay ku kulmayeen, qabaa'ilka meelahii ariga daajin jireen iyo xoolaha iyo meelihii maaragtay qoryooyinkii tuulooyinka u dhawaa buu nabiga soo agmarmaray, isagoo nabiga labadaas boqol oo faris wato. Qolo uu heshiisyo la galay iyo wuxuu nabiga la soo hadlay iyo wuxuu dacwo soo gaarsiin karo soo gaarsiiyey. 14kaas maalmood buu meesha ku nagaa, waana ka soo laabtay nabiga sala Allahu caleyh wasalam. Marka sidaas ayada ah ayay ahayd ayadana qaswadan ayada ah. Kaanad waxaa ahaatay buu yidhi marka sanadan dhexdeeda, min hadihi sana, ghaswatu Bani Laxyaan binaaxiyati Cusfaan, falam yalqow axadan, waxba lamaysan kulmin. Wa fii jumaada alaakhirati, bisha jumaada alaakhira, min hadihi sana kaanat waxaa ahaatay sariyatu Zayd ibnu Xaaritha ayaa ahaatay ila Tarfi, meesha la yidhahdo, faqanimuu wasalimuu. Sariyatu Zayd ayadana oo meeshaan Daraf la yidhahdo joogto, meeshaan Darafka ayadana waa ismu qaryatin, Banu Thaclaba qolo la dhihi jiray baa deganayd, waana qoladii dishay oo baabi'isay sariyadii Maxamed ibnu Maslama uu ka haray keligiis, qoladii uu ka haray ase keligiis nimankii baabi'iyey wey. Isla markiiba faharabuu, waa carareen. Wa kaana cadadu sariyati wuxuuna ahaa 15 nin buu ahaa. Toban iyo dhowr neef oo geel ah iyo dhowr iyo toban neef oo ari ah iyo ayaa meeshii ay ooga tageen oo ay ka carareen ayuu ninkan soo helay. Isla markiiba waa ka soo baxay.
Markay maqleen sariyadii inay yihiin 15 nin bes ah ayay ka soo dabagaleen. Isla markiiba waxay dhaheen, nimanku waa 15 bes eh, aan ka daba tagno si dhaqso ah. Zayd ibnu Xaarithana waa ku talagelayey. Safarkii uu soo qaadayba waageedii isla habeenkeediiba waagiiba wuxuu ugu baryay magaalada Madiina. Markay arkeen marka inay magaalada Madiina geli rabaan oo aysan gaarin safarka, ayay isaga soo hareen. Markumaysan guulaysanin ayagana. Jamaadul aakhirna marka sidaasaa dhacday. Faqanimuu wasalimuu, waana soo qanimaysteen, waana ka soo tageen. Wa fii jumaad alaakhira min hadihi sanati, isla jamaad alaakhir, kaanad waxaa ahaatay sariyatu Zayd ibnu Xaaritha ila alxisma, meesha Xisma la yidhahdo ayaa iyadana dhacday. Sariyadan Zayd ibnu Xaaritha loo diray. Zayd ibnu Xaaritha oo sariyadan loo diray, qisadeedu waxay ahayd qiso la yaab leh. Qisadan waxay ahayd nabiga sala Allahu alay slam sanadkan lixaad, sida hadda noo soo socoto, wuxuu diray. Waa sanadkii nabiga sala Allahu alay wasalam uu waraaqaha u qoray boqorradii u qoray, boqorradii adduunyada ka talinayay ayuu nabiga waraaqa u qoray. Kii markaas ardul Xabasha joogay, Najaashi, oo sanadku islaami doono, waraaq buu u qoray nabiga, saxaabadiisana ay hordhacahaan usii joogeen waddanka asaga. Kii markaa Masar joogay, Muqawqis xaakimu Misr, nabiga waraaq buu u qoray. Nimankii maaragtay Romaniska la odhan jiray, reer Yurubka, laba boqortooyo waaweyn bay lahaayeen: boqortooyada bari iyo boqortooyada galbeed bay lahaayeen. Boqortooyada bari midaan Ruushka markaas ayada ayay deganeen, dhulkan Ruushka ayay ahayd, boqortooyada bari baa la odhan jiray. Midda galbeedna meeshaan hadda loo yaqaano markaas ayada ah Qusdandiiniya la odhan jiray, dib looga bixiyey. Markii horena magac kale lahayd, markii dambena hadda Istanbul baa hadda loo yaqaana. Waa meesha hadda Turkiga, maaragtay magaaladan hadda Istanbul la yidhaahdo ayay deganaan jireen nimanka ayaga, oo boqortooyada qaybta galbeed baa la odhan jiray. Ninka asaga ayuu nabigu sala Allahu alay wasalam waraaq ugu dhiibay oo boqorka asaga ka madhab ahaana waa madhabka hadda Fatikaanka loo yaqaano. Midda hadda Orthodoxiska ma aha, ayaga naftirkooda saddex kale a moogtahay. Marka qaybta Fatikaanka hadda ayay markaas ayaga haysteen oo asalkan u ahayd meeshaas ahayd. Ninkaasuu nabigu waraaqa ugu dhiibay saxaabi la yidhahdo Dixya ibnu Khaliifa Alkalbi, saxaabi la yidhahdo oo saxaabada nabiga ka mid ahaa, oo qoladan reer Kalbi la yidhahdo meesha ay degayeen ayuu nabiga sala Allahu caleyh wasalam ugu dhiibay waraaq ugu dhiibay. Markuu waraaqdii ninkii boqorkaa loo geeyey ayaa wuxuu soo siiyey saxaabigii hadiyad, nabigana hadiyad buu usoo dhiibay, xoolo badanna waa soo siiyey. Wuxuu yidhi, arrintaanna waa ka fiirsanaynaa, haddii nala qumanatana waa ka, haddii kalena waad mahadsantihiine, waad iska laaban kartaa. Oo dadkii asaga maaragtay ku xanaaqay oo boqorradii qaar baa intay xanaaqeen isku dayayba inay saxaabadii waraaqdaha waday ay dilaan. Marka ninkan asaga marka saas ma samaynino, raddahu raddan jamiilan, celin wanaagsan buu iska soo celiyey saxaabiga. Xoolihii markuu la soo laabtay saxaabiga uu soo socda ayaa qoladan asaga qoladiisa ah oo reer Bani Kalbi ah oo nin iyo wiil uu dhalay oo mooryaan ah ay u talin jireen, Hunayd iyo ibnuhu nin la yidhaahdo, ayaa maaragtay saxaabigii soo xoolihii ka dhacay. Kol haddii xoolihii ka dhacay, xoolihii in laga soo celiyo qoladiisa kale ay awoodi waayeen, ayuu iskaga soo tago. Nabigu u sheegay. Zayd ibnu Xaaritha sarye u wato oo 500 oo nin ka kooban oo Farisiin ah ayuu nabiga u diray. Ninkii asagaha Hunayd ahaa iyo wiilkiisana waa la dilay. Xoolo ilaa 1000 neef oo geel ah iyo 5000 oo neef oo ari ahna waa la soo laabteen. Facaaduu waqanimuu saalimiin. Qaswada marka sidaasay ku dhacday, saryadan saasay ku dhacday. Wuxuu yidhi, wa fii jimaad alaakhirati min hadihi sanati kaanat waxaa ahaatay sariyatu Zayd ibnu Xaaritha ilaa Xisma, meesha la yidhahdo. Waana sidaas ayadii ku dhacday. Qoladaas reer Kalbi ayaa degi jiray. Wa fii Rajab, bisha Rajab, min hadihi sanati kaanat waxaa ahaatay sariyatu Zayd ibnu Xaaritha isla asagii aydan sidoo kale ilaa Waadi lqura, meesha Waadi lqura la yidhaahdo oo Maka u dhow duleedkeeda ah. Falam yalqa kaydan, waxba lama kulmin. Sheekha saasuu maray. Asxaabu siyarka waa isku khilaafeen sariyadan inay dagaal galeen iyo in kale, laakiin asxaabu siyarka waxay u badinayaan inuu dagaal la galay, saxaabo badanna lagu laayay, isla asaga Zayd ibnu Xaarithana lagu dhaawac ayay laakiin sheegan sida raajix. Laakiin sheekhan wuxuu ku jiraa culimmada qabto inaysan meeshaas waxba ka dhicin. Marka sidaas ayna ku dhacday. Qolo meeshaas degi jirtay, Waadilqurahaas degi jirtay oo qabiilo ah ayuu maaragtay nabiga u diray sala Allahu calayhi wasalam. Cuyaynata ibnu Xisnin qoladiisi oo reer Bani Fazaare ah ayuu nabiga u diray ninkan asaga saxaabigan. Marka saxaabadii maaragtay dhaawac baa ninkan ka soo gaaray, qaybo badanna waa lagu laayay.
Meeshaas xoogaa waxbaa ka yimid, sidaasayna ahayd. Wa fii Shacbaana, bishii Shacbaan oo min hadihi sanati ka mid ah, kaanad waxaa ahaatay sariyatu Cabdiraxmaan ibni Cawfin. Zayd ibnu Xaarit waa dhaawac sana bishaan, isagoo waa la baananayay intaas. Ninka la yidhahda Cabdiraxmaan ibnu Cawf ayuu nabigu u diray ilaa Dawmati Ljandali, meesha Dawmatljandal la yidhahdo. Waa qoladii hadda ka hor nabiga sala Allahu alay slam markuu kasoo laabtay meeshaan heshiiska uu la geli jiray. Wa amarahu nabiyu, nabigana wuxuu amray sala Allahu aleyh wasalam an yatazawaja ibnata malikihim, boqorkaas meeshaas la furtay boqorkaas gabadhiis inuu guursado. Fa aslamuu, way islaameen dhammaantood. Wa tasawajaha Cabdiraxmaanna gabadhii waa guursaday. Sariyadan ayada ah Cabdiraxmaan ibnu Cawf ayaa hogaaminaya, 700 oo faaris ayuu ku hogaaminayay, 700 oo nin. Marka nabiga sala Allahu aley wasalam amar ayuu siiyey nimankan ayaga ah. Wuxuu yidhi nabiga sala Allahu alay wasalam: xisaar iyo go'doon ku sameeya, 3 maalmoodna islaamnimada ugu yeera. Haddii saddexdaas maalmood islaamnimada aad ugu yeertaan ay aqbalaanna, faraha ka qaada, xoolahooda iyo naftooda iyo maalkooda dhiigoodaba ilaaliya, waa muslimiin. Hadday diidaanna la dagaalama buu nabigu yidhi sala Allahu caleyh wasalam. Marka markuu go'doomiyey oo islaamnimadii uu ugu yeeray ayaa waxaa islaamay nin boqorkooda ahaa nimankan ayaga, xagna kaahin ahaa oo wax sheegna u ahaa, saaxirna wuu u ahaa, boqorna wuu ahaa, labadaas xil buu isaga iskugu hayay oo nin marka qoladaas isku haysta ayuu ahaa. Ninkii magaciisa waxaa la ohan jiray Alasbaq ibnu Camrin Alkalbi baa la ohan jiray. Waana isla qoladii ayaga ahayd hore Zayd ibnu Xaaritha loogu diray, isla qoladaas ayagaa weeye. Markay ninkii islaameen ayuu saxaabigii waraaq u qoray nabiga, uu yidhi: rasuulka ilah, qoladii waa islaameen, waxaana rabaa inaan la xidido. Cabdiraxmaan ibnu Cawfna saxaabada raggooda taajiriinta ayuu ku jiray ninkan asaga ah, casharatu lmubashiriin fi ljannana waa ku jiray. Saqallahu ibnu Cawfin min salsabiil aljanna buu nabigu yidhi sala Allahu alay wasalam, xadiid ka sugnaaday. Nabiga sala Allahu alay wasalam markuu dhintay, haweenkii nabiga sala Allahu caleyh wasalam ayuu dhaqaalayn jiray ninkan asaga ah. Sagaalkii dumaree nabigu ka dhintay ninka dhaqaalayn jiray oo biili jiray oo wax allaale waxay u baahan yihiin siin jiray oo nabiga sala Allahu alay wasalam si khaasa isaga xil saaray haweenkiis ayuu ka mid ahaa. Isaga iyo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Caliyun iyo asaga iyo ragga casharatulmubashiriinka nabiga haweenkiis ragga isaga isku xilsaaru ku jiray. Nin magaalada Madiina taajiriinteeda waaweyn ka mid ahna waa ahaa ninkan asaga, saxaabigan saxaabi qiimi badan buu ahaa. Marka nabiga sala Allahu alay slam asagaa sii dardaarmo: laa yaxnuu calaykunna bacdi ila saabiruun. Markaan dhinto haweenkiisa nabigu wuxuu ku yidhi: kuwa idiin dubnixi doono oo idinka warqabi doona ummadayda waa kuwa saabiriinta. Maalin baa marka magaalada Madiina beer uu ku lahaa ayuu xoolo fara badan kala baxay, ilaa 40,000 oo dirham buu kala baxay. Markaasuu intuu lacagtii ayadeed baqshado kala geliyey uu nabiga sagaalkiisa dumar u qaybiyey. Markaasaa Caaisha loo keenay radia Allahu canha lacag aad u fara badan. Markaasaa li: lacagtan xagee laga keenay? Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa kuu soo dhiibay. Markaasay waxay tihi: saqallahu ibnu Cawfin min salsabiil aljanna, Ibnu Cawf durdurka iyo ilaha jannada Allah ka waraabiya. Nabiga waxaan ka maqlay sala Allahu alay wasalam asagoo dhahaya: Ibnu Cawf jannada gurgurid buu ku geli doonaa, isagoo gurguranayu geli doonaa. Markaasna magaalada Madiina waxaa kusoo wajahan 300 oo badeeco, 300 oo maaragtay gaadiid oo asaga uu leeyaho markaas Shaam ka imaatay oo badeeco ah ayaa kusoo socday. Markaasaa arrinka loo sheegay. Caaisha miyaa nabiga ka maqashay? Haa, waxaan rajaynayaa nabiga gurgurad buu sheegay inaan orod ku galo, 300 oo gaadiidka ana waa iga sadaqa fii sabiililah buu yidhi. Marka dadka hore saasay ahaan jireen, jannada aad bay ugu weyneed. Saxaabiga marka saxaabigaas uu ahaa, markii qoladii ay islaameen ayuu nabiga waraaq u qoray, wuxuu yidhi: rasuulka ilaahow, inaan la xidhiidaan raba qoladan ayaga ree Kalbi ah. Markaasuu yidhi nabiga: haddaad la xidhiidayso ood maaragtay xididnimadooda aad rabto, ninka boqorka ee islaam Alasbiq ibnu Camrin gabadhiisa guurso oo si ay si fiican ugu soo xerogalaan. Inaan macnaha xididnimadu wax badan bay aad u maaragtay dadkii hore aad bay qiimo ola lahayd. Marka gabadh asaga uu dhalay oo aad u qurux badneed oo la yidhahdo Tamaadir la odhan jiray, Tamaadir bintu Asbaq ibnu Camrin ayuu guursaday saxaabigan asaga. Qoladiina sidaasay ku wanaagsanay, islaamnimaduna islaamnimo wanaagsan bay noqotay, aad bayna u fiicnaatay. Marka dad aan diintana baraan rabnaa bay dhaheen, dad diinta barana waa loo reebay. Saxaabadii ragga qaybo ka mid oo loo socday 700 buu u reebay oo quraa, ragga saasay ku islaameen. Marka sariidii sidaasay ahayd. Marka tiibuu ka sheekeynaya wuxuu yidhi: wa fii Shacbaana min hadihi sanati kaanat waxaa ahaatay sariyatu Cabdiraxmaan ibni Cawfin ilaa dowmati ljandali, wa amarahu nabiy, nabigana waa ku amray sala Allahu calayh wasalam an yatazawaja, inuu guursado ibnata malikihin. Markuu waraaqda nabiga usoo qoray ka damba.
Fa aslamuu, way islaameen dhammaantood. Watasawajaha, gabadhina waa guursay Cabdiraxmaan. Wa fii Shacbaana aydan, isla bishii Shacbaan oo min hadihi sanat, kaanat waxaa ahaatay sariyatu Caliy bni Abi Taalibin, sariyatu Caliy bni Abi Taalib ilaa Bani Sacad bni Bakrin bifadaka. Cali bin Abi Taalib oo faris ah ayuu nabiga sala Allahu alay slam sariyadan madax ooga dhigay. Nimankan la yidhahdo Bani Sacad Bani Bakar meesha Fadaka la yidhahdo joogay ayuu u diray. Fashatata shamluhum, kulankoodii buu kala tagsiiyey. Wa qanima, waa soo qanimaystay. Wasalima, waana soo badbaaday Cali bin Abi Taalib. Sariyadan meesha la yidhahdo Fadak hadda way baaba'day magaalooyinka, laakiin waagii hore shidhnaa oo waqtigii casriga nabiga ka dambeeyeyba aad u shidhnayd bay ka mid ah. Laakiin hadda waa meel iska eber ah. Hadda haddaad marto waa meel iska eber ah. Meeshan ayadaa waxay u dhowdahay magaalo ahaan marka la dhaho meesha la yidhahdo Khaybar oo dagaalkeeda aan noo soo socdo ayay u dhowdahay. Qabiiladaas Sacad bani Sacad Bani Bakar la yidhahda deganayd. Marka waxay hoos tegi jirtay waqtigaas iyada oo laga xukumi jiray Khaybar baa laga xukumi jiray. Khaybarna markaas ayada waxaa joogtay Yuhuudi Bani Qurayda, Yuhuuddii Bani Nadiir oo nabiga uu ka raray magaalada Madiino ayaa deganayd. Marka nabiga iyo sala Allahu alay wasalam nimanka la yidhaahdo Khaybar ismaba huri doonaan oo sanadkii lixaad gabagabadiisa baa la joogaa, sanadkii toddobaad awaaishiisii iyo bilowgiisana Khaybar baaba dhici doonto, dagaalkii uu aadka ugu cajaa'ibadka badnaa ee Khaybar. Marka wuxuu yidhi mar haddaanan ishuraynin nimanka marka reer Khaybar qoladii degganayd Yuhuuddahabay heshiis la galan. Waxay dhaheen dagaal aan qorshaynanaa jire, ciidad cudud iyo ciidan badan waa inaan idinka helnaa. Marka ciidan bay qorayeen sariyadii nabiga ama sirdoonadii nabiga usoo sheegay nimanka inay arrimahaas ku howlan yihiin. Ciidan marka ay ku taageeraan nimankaas Khaybar oo dagaalami doono ayay qorayeen. Marka nabiga sal alla alay slam wuxuu go'aansaday kolba Khaybar isma hori doonnee ooba isdagaalami doonaaye, isla dagaalami doonaaye, laakiin nimankan ha loo tago oo ha la soo afjaro kuwan ayaga. Sidaasuu marka nabiga Cali bn Abi Taalib oogu diray. Ciidankii ay diyaarinayeen iyo howlihii ay wadeen meeshii bay ku kala baaba'day, xoolana waa ka soo qanimaystay, waana maaragtay waana ka soo tegay. Sidaasay marka ahayd ilaa 5000 oo neef oo geel ah, 500 oo neef oo geel ah, ilaa 2000 oo ari ah ayuu kala imaaday Cali bin Abi Taalib saryadan ayada. Sidaasay markii ku dhacda. Wuxuu yidhi wa fii Shacbaana ayda min hadihi sanati kaanat waxaa ahaatay sariyatu Cali bn Abi Taalibin ilaa Bani Sacad Bani Bakar bifadaka meesha la yidhahdo. Fashatata shamlahumna waa kala geeyey kulankoodii. Wa hanima, waa soo qanimaystay. Wasalima, waana soo badbaaday. Wa fii Ramadaana min hadihi sana, bisha Ramadaan oo sanadan dhexdeeda ah, kaanat waxaa ahaatay sariyatu Zayd ibnu Xaaritha ilaa Ummi Qirfata meesha la yidhahdo binaaxiyati Waadi lqura. Ilaa Ummi Qirfa ayuu u diray. Naag baa meeshaan ayada ah nin baa ka talinaya, laakiin ninka naagtiis ayaa Ummi Qirfa la odhan jiray. Ayadaa xoogaa qoomkaas iyo qoladaas ayadaa iska haysatay. Faqataluu wa asaruu wa hanimuu wa salimuu. Meeshaan ayada la yidhahdo Ummi Qirfa, naagtaa la yidhahdo oo qoladaa u taliso ayaa maaragtay meeshaas haysatay. Dhowr iyo maaragtay 10 100 iyo wax la jiro ayay ahaayeen saryadan ayada ah. Marka waxay sameeyeen waa kala carareen, xoolahoodiina waa ka soo qanimaysteen, waana soo badbaadeen, ayagoo nabad ana waa yimaadeen. Wa fii Ramadaana, bishii Ramadaan aydan min hadihi sanat ayay ajdaba annaasu, dadkii ay abaar ku dhacday, jadban shadiidan, abaar aad u daran. Fastasqaa bihim rasuula, rasuulka Ilaahay baa roobdoon u dalbay. Fanazala almadaru, roobkiina waa soo daa. Nabiga sala Allahu alay wasalam baa roobdoon u dalbay. Nabigana Ilahi subxana wa tacala dacwadiisa waa ka aqbalay, isla markiiba roob baa yimid. Sanadan lixaad aad ba abaar daran u dhacday. Wa fii Shawaalin, bisha Shawaal, min hadihi sanat kaanat waxaa ahaatay sariyatu Cabdullaahi ibnu Rawaxa, ninka la yidhahdo, ilaa Usayr ibnu Zarimin Alyahuudiy. Ninka la yidhahdo Usayr ibnu Zarimin Alyahuudi ayaa loo diray. Faqataluuhu, waa soo dileen. Wasalimuu, waana soo badbaadeen. Sariyadan Cabdullahi ibnu Rawaxa uu hogaaminayay ninkaa unbaa loo diray. Ninkaasna nin abaabul ku jiray buu asagana, Zarim alyahuudi, Usayr ibnu Zarim Alyahuudi baa la dhaho jiray. Asagina waa lagu soo guulaystay, madaxiisi baa la keenay, waana soo dileen, waana soo qanimaysteen, xoolana waa kala imaadeen. Cabdullahi ibnu Rawaxa ayaa loo diray asagana, saxaabiga asaga qiimiga badna. Wa fii Shawaalin ayda min hadihi sanat kaanat waxaa ahatay sariyatu ninka la yihahdo Kursi ibnu Jaabirin Al-Fihri ila alcuraniyiin, nimanka Curaniyiinta ah baa loo diray. Fa atow bihim, way la yimaadeen.
Faqatalahum rasuulahi, rasuulka ilahina waa wada laayay qoladaas ayaga. Nimankan waxaa la odhan jiray Alcuraniyiin baa la odhan jiray, qabiilka reer Curana, meesha Curana la dhihi jiray ee maaragtay ninkii la dhihi jiray Khaalid ibnu Sufyaan Alhudali lagu soo dilay ee magaalada Maka duleedkeeda ah. Niman reer Hudayl ah ayay ahaayeen nimankan ayaga. Way imaadeen magaalada Madiino, islaamnimay sheegteen. Markay islaamnimo sheegteen oo islaameen ayaa magaalada Madiina wabaa iyo xanuunay iska qabi jirtay, calooltaag cudurkan la yidhaahdo oo dibirada ayaa ku dhaca. Mar haddii xanuunkaasu ku dhacay, nabiga sala Allahu alay slam geel uu lahaa oo magaalada Madiina duleedkeeda daaqayay ayuu nabigu u diray. Wuxuu yidhi: geelaas isaga ah kaadidiisii iyo caanihiisi isku darsada, cudurkaas taasaa daawo u ah. Sidii bay u baxeen magaalada. Markay duleedkeeda tageen, geeli u tageen, ayay kaadidii iyo lasugu daray caanihii, sidaasay ku caafimaadeen. Markay caafimaadeen oo nimankii ay iska ladnaadeen ayay dhaheen: warniyow, ninkaan geela la diran intaad dishaan maan geela dhacnaba? Islaamnimadana waa ka baxeen. Geelina waa dhaceen, ninkiina waa dileen, saxaabigii la jiray maaragtay geela la jirayna waa dileen. Weliba waxay sameeyeen indhahay ka musbaareen, indhihiina waa ka rideen. Niman dhib badan bay ahayn. Waxaad moodaa inay ogaayeen casrigan hadda qofka haddii la dilo, waxaa leeyahay haddaan indhaha laga saarin, indhahaas isaga ah maaddo kaamira ah oo laga ogaan karo qofkii dilay qofkan baa ku jirto. Sidaa darteed haddii indhaha qofka aan laga sii musbaarin oo indhihiisa aan dam la siinin, waa la ogaan karaa baa luleeyahay. Qofkii ugu dambeeyey oo agtiisa ka dhaqaaqay waa laga ogaan karaa baa lagu leeyahay biqudratillahi, oo casrigan hadda la ogaado. Nimankii marka isla ninkiina si xun bay u dileen, wayna maaragtay indhihiina way ka musbaareen, geelina waa dhaceen. Isla markiiba nabiga sala Allahu caleyh wasalam saryadan ayuu diray. Ninkan saxaabiga la yihahdo Kurz ibnu Jaabir Al-Fihri ayuu nabigu u diray. Nin la yidhahdo Salamat ibnu Akwac oo faraska ka dheeray ayaa hordhac loogu sii diray, oo qoladana ka mid ah, raggan ayagana ka mid ah, ooba la yidhahdaba farduhu ka dheerayaaba orod dartiis. Isla asagii baa soo ogaaday meeshay joogaan iyo xogtoodii iyo xaaladii. Geelu moogta lama kaxayn kare, waa in lasii daajiyo oo kolba meel lasii barayo oo habeenba meel lagu hoyda. Nin marka waddanka yaqaano waa ahaa, meeshii ay ninka ku dileen iyo meeshay geela ka bixiyeen raadkiibuu qaaday, wuu ogaaday meeshay joogeen iyo wixii buu ogaaday. Isla markii marka asagoo sii ilaalinaya ciidanka ka daba imaaday, nimankii ayaga ahaa iyo geeliiba dhab baa lasoo siiyey, waa la keenay. Qaabkii ay nabiga ninkii asaga u dileen ayaa loo dilay. Aayadna way ka soo degtay: an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqadaca aydiihim wa arjuluhum min khilaafin. Aayadda ayadeed baa kusoo degtay. Qaabkay u dileen baa loo dilay nimanka ayaga. Sidii bay ku dhacday marka. Wa fii shawaalin ayda min hadihi sana kaanat waxaa ahaatay sariyatu Kurzi bni Jaabir Al-Fihri, ninkaanuu madaxa uga dhigay, ila Alcuraniyiin. Fa atow bihim, waa la yimaadeen. Faqatalahum rasuullah, rasuulka ilahina waa wada dilay. Qofka hadduu qof isagoo maaragtay hal qof haddii la dilo 100 nin wada disho, boqolkooda isla dilaan, boqolkooda waa loo wada dilay, annafsu binafs. Marka ayaga dhanba ninkaan way wada dileen, waa loo wada dilay. Khiyaanadaasayna la imaadeen nimanka ayaga. Wa fii hadihi sanati wa qabla sulxi lxudaybiya, heshiiskii Xudaybiya ka hor, kaanad waxaa ahaatay sariyatu lkhabat, sariyada loo yaqaano cala araajix, sida raajixa. Sariyadan iyo sariyatu lkhabat ama sariyatu waxaa la oran jiray sayfi lbaxri, labadaas asxaabu siyarka way ku sheegaan. Sariyadan ayadaa nabiga sala Allahu caleyh wasalam sida raajixa wuxuu u diray safar Qureysheed qabla sulx Xudaybiya, intays heshiiska Xudaybiya hadda soo socda intaysan dhicin, sida raajixa ah. Sariyadan ayada nabigu wuxuu madax ooga dhigay saxaabiga la oran jiray Abu Cubayda Caamir ibnu Ljaraax oo casharada ku jira. Saxaabiga markuu madax ooga dhigay ciidanka, laakiin waxaa ka mid ahaa Cumar ibnulkhadaab. Niman la yidhaahdo marka sida raajixa ah, taasna waa lagu sheegay in safarka Quraysh u socdina waa lagu sheegaa, laakiin sida raajixa waxaa weeye min Bani Juhayna, qola la yidhaahdo Bani Juhayna oo Baxrul Axmarka agtiisa degi jiray ayay u tageen, xaggaasaa loo diray. Nimankii ayaga ahaa marka waa waayeen saxaabadii. Marka ilaa waxay ka koobnaayeen taqriiban cadad cudud badan ayay ahaayeen oo way badnaayeen. Markay meeshii tagaan ayaa quudkii iyo sahaydii iyo waxa ay wateen baa ka dhammaaday. Markas abqada baasha la yidhahdo khabadka waxaa weeye waa geedaha abqada ka dhacda, annaga abqaan dhahna Soomaali ahaan, ama wixii midhaha oo geedaha dhulka ku dhaca ayay cuneen gaajo darteed saxaabadan ayada. Markii dambe ay xaaladda kusii adkaatay ayay marka xagga badda aadeen. Ilaahay subxaana wa tacaala baa daabad weyn badda ooga soo saaray oo maaragtay badda ay ka tagtay meesha ku baktida. Wixii allaale wixii badda maaragtay laga soo helo lama gowracayo.
Bannaanka hadduu ku dhinto baa shardi ah, inuu bannaanka ku dhimanaya shardi ah. Sidaa darteed wax walba oo badda ku jiro, libaaxan Allah ka dhigo, haddii bannaanka intii la keeno uu dhimanayo waa xalaal. Laakiin waxa hadduu baddana ku noolaanaya, barrinkana ku noolaanaya, sida yaxaaska oo kale, waa xaaraan. Yaxaaska saasuu xaaraan ku noqdo, waa wax abaar qabo. Bannaankana wuu ku noolaan oo cawsku daaqi, haddii webiga uu jilaal noqdo dhammaado, haddii uu maaragtay webiga ismaadana badda webigii baddii uu gelayaa. Marka daabad weyn oo culammada waqtigaas ay ku sheegeen, asxaabu siyarka cambar ay ku sheegeen la yidhaahdo, ayaa un meesha ka heleen nimanka. Bil dhan bay iska dul fadhiisteen, waa ka dhargeen, waa ka cayileen. Markii wuxuu yidhi dambe oo ayan dhammaaday, bahalka uu dhammaaday, ayaa wuxuu yidhi lafihiisii feeraha ayaan istaajinay buu yidhi, laf ka mid a. Markaasaa nin maaragtay faras, nin macnaha awr saarnaa baan dhahnay buu yidhi hoos mar. Markaasuu hoos mar, mana taabanin buu yidhi, weynin wuxuu ka qabo waa laftiisii weyneyd. Saxaabadii marka waa iska soo laabteen marka ayagoo soo cayilo xaaladda maasha Allah kusoo noqday. Sariyadu marka saasay ahayd. Wuxuu yidhi marka wa fii hadihi sana wa qabla Xudaybiya, qabla sulx Xudaybiya, kaanad waxaa ahayd sariyatu alkhabadi cala alraajix. Wa fii hadihi sanati kaanad waxaa ahayd sariyatu Bani Cabsin cala alghaalib. Nimanka la yidhahdo Banu Cabsin, Banu Cabsinkan ayaga isla sariyadan ragga loo diray ayaa Bani Cabsin ahaa, oo nabiga sala Allahu alay slam halkaas qabiil ayuu diray. Marka dhammaantood ayaa ahaa safarkii Quraysh ayaana loo diray, safarkiina waa soo heleen, faqanimuu, ayagana waa soo qanimaysteen. Quraysh marka meel ay ku baxsato, magaalo kasto ay maraan dariiqa iskhilaafsiinayaan, meel kasto ay maraanba safarkooda nabiga waa u banbaxay nabiga sala Allahu alay slam ilaa waqtigii maaragtay Beder ka soo bilow ilaa sanadkan intuusan heshiiska dhicin, heshiiskan ayagaa jebin doona marka dambe. Intaas nabigu waa beegsanaya sala Allahu calayh wasalam. Safarkanna marka saasay ahayd, waa safarkii soo dedejiyey marka heshiiskan. War waxay dhaheen meel aan ku baxsanaan laanahay, xoolana ma hayno, dagaal hadda ninkan aan isla galnana ma soo dhadhawee, aan iskala heshiino. Heshiiska marka saasuu kusoo degdegay heshiiskan asaga. Wa fii Dilqacda, Dilqicda bisha la yihahdo, min hadihi sana ayuu kaana ahaaday sulxu lxudaybiyati. Insha Allahu cashirkaas birri baan geli doonaa sulxu lxudaybiya ku saabsan, laakiin hadda waxaan dhammaynaynaa dhacdooyinka sanadkan dhacay ayaan dhammaynana, wax yar baa ka dhiman. Laakiin heshiiskan iyo qaabka uu ku dhacay iyo siday ku imaatay insha Allahu birri baan ka dhigan doonaa. Wa fii Dilqicda min hadihi sana kaana waxaa ahaaday sulxu lxudaybiyati, wa kaana fatxan mubiinan, fatxi mubiin ana wuu ahaa. Wa fi lxudaybiyati, isla bishii Xudaybiya, isla Xudaybiya dhexdeeda ayay kaanad ahaatay beecatu Ridwaan, beecadii nabiga sala Allahu caleyh wasalam, laqad radia Allahu cala almu'miniin. Birri baan faahfaahinayna insha Allah. Beecatu Ridwaan taxta shajarati, geedka hoostiisa. Wa fii marjicihim, markay soo laabteen, min alxudaybiyati cinda Dajnaan, waadiga la yihahdo Dajnaan agtiisa, ayaa nazalad, nabigu waxaa kusoo degtay suuratu lfatxi, innaa fataxna laka fatxan mubiinan baa kusoo degtay calaa rasuulillahi. Fahana'ahu lmuslimuuna, muslimiinta ayaa tahniyadeystay oo Ilaahay fatxi qariib ah oo Maka ah ayuu Ilahay u ballan qaaday iyo Khaybar. Wa fii hadihi sanati ayuu nazala soo degay fardu lxaji, xaj faradnimadiisa. Sanadkan lixaad ayaa nabiga muslimiinta waxaa lagu farad yeelay inay sanad kastaba xajiyaan oo xajka Ilahay ku farad yeelay. Wa fii hadihi sanati, sanadkan dhexdiis ayaa xurimat la xarimay almuslimaatu, gabdhaha muslimaadka, cala almushrikiina, gaale inay guursataan laga xarimay. Sanadka toddobaad marka nabiga sala Allahu calayh wasalam Abulcaas oo muslima imaan doona, nabiga gabadhiisana waa ku dari doona. Wa fii hadihi sanati, sanadan dhexdeeda ayuu arsala rasuula, rasuulka Ilaahay soo diray kutuban, ayuu u diray kutubo iyo waraaqo u qoray ilaa muluuki alcaalami, caalamka boqoradiisii buu nabigu waraaqo u qoray sala Allahu caleyh wasalam, yadcuuhum fiiha ila alislaam, isagoo islaamnimada nabiga ugu yeeraya boqoradaas ayaga oo boqorradii aan wada sheegnay. Marka kama gaari karno, laakiin waa dhacdooyin ayagana aad u cajaa'ib badan oo dheerdheer, mid walbaba iyo wuxuu kala kulmay iyo saxaabigu u diray. Wa fii hadihi sanati, sanadan dhexdeeda ay kasafati shamsu, qoraxdii ay madoobaatay. Sanadkii lixaad ayaa qoraxdii madoobaatay. Wa fii hadihi sanati, sanadan dhexdeeda ayuu nazala soo degay xukmu dhihaar, xukumka dihaarka, oo suuraddana suurat lmujaadala, qad samica Allahu qawla lati tujaadiluka fi zawjiha watashtaki ila Allah wallah yasmacu taxaawurakuma in Allaha samiicun basiir. Aladiina yudaahiruuna, ninka hadduu dhaha naagtiisa hooyaday baad iga tahay, xaaraan baad iga tahay, hooyaday baad iga tahay hadduu dhaho, xukumkeedii baa soo degay. Dalaaqna maaha markaas, dalaaqna ma ayagu markaa dalaaq bay u ahaan jirtay jaahiliyada, oo ninka hadduu naagtiisa ku dhaho hooyaday baa iga tahay, saasay oga furnaan jirtay. Inaysan dalaaq ahayn oo laakiin xugum kale ay leedahay buu Ilaahay soo dejiyey. Suuraddaas oo dhan baa lagu faahfaahiyay arrinka asaga.
Wa fii hadihi sanati, sanadan dhexdeeda ayuu nazala xukmu dihaar, xukumka dihaarka soo degay. Wa fii hadihi sanati, sanadan dhexdeeda ayaa maata waxaa dhintay Sacd ibnu Khawla, saxaabiga la yidhahda. Saxaabigan Sacd ibnu Khawla ayaa dhintay fi lasri bimakata, qafaalasho Maka lagu qafaashay ay isagoo ku jiro oo reer Maka u xiran yahay oo qafiil iyo asiir u yahay ayuu meesha ku dhintay. Saxaabigana muhaajir buu ahaa, horey usoo hijrooday, Madiine ayuu deganaa. Muhaajiriintana waa laga xarimay inay ku laabtaan meeshay kasoo hijroodeen oo ayna ku dhintaan. Laakiin albaa'isa Sacd ibnu Khawlata waa tii la dhihi jiray xadiidkii saxiixaynka ku sugna. Marka saxaabigan asaga ah Maka ayuu ku dhintay. Saxaabaduna Maka inay ku dhintaan ayagoo Ilaahay daraaddii ooga soo hijroodeen, Ilaahayna uuba ka xarimay inay Maka iyo meeshay kasoo hijroodeen ku laabtaan, way necbaayeen saxaabadu. Markaasuu saxaabigan meesha ku dhintay. Wa fii hadihi sanati, sanadan dhexdeeda ayaa qaduma waxaa soo galay wafdu Judaama, wafdu Judaamin, qolada Judaama la yihahda wafdigoodii baa soo galay calaa rasuulilah, rasuulka ilahi sala Allahu caleyh wasalam. Waa dhacdadii u dambeysay oo 28aad sanadkan hijriyada, asanatu saabica lilhijra. Marka dagaalkii Khaybar iyo waxaan isku xijin doonaa insha Allah Sulxul Xudaybiya biri. Marka Sulxul Xudaybiya ayaan geli doonaa. Wallahu subxaanahu wa tacala aclaa wa aclam.